Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada. Tani waa SMC. Sir gaaban oo milatary ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Meesha loo yaqaano Ceeldheer oo ku taalla gobolka Galgaduud, maamulka Galmudug State, oo hadda madaxda dowladda Soomaaliya ay ku shirsan yihiin, muuqaalkaygana ay fiirsanayaan. Ceeldheer dhammaan ciidamada jooga hadda waa Digil iyo Mirifle marka laga reebo taliyaashooda, hal nin oo kale lama joogo. Meeshaasi shirqool baa ka dhacay ayaan dhoweyd. Askari dowladda federaalka ah oo u dhashay Digil iyo Mirifle ayaa lagu dilay si gardarro ah. Waxaa ugu dilay nin Hawiye ah oo taliyihiisii sheegtay. Way murmeen, baskoolad buu ku dhuftay. Marka uu dilay, ciidamada Digil iyo Mirifle way gadoodeen. Waxaa la yidhi maxkamad baa la idiin soo dirayaa. Galmudug waxaa wakiil ka ah maxkamadda ciidamada qalabka sida nin la yidhaahdo Cabdulaahi Dheere oo u dhashay beesha Habargidir. Ninkaasaa loo diray iyo saaxiibo kale uu wato. Kiiskii ninkii Digil iyo Mirifle askariga ahaa in la marin habaabiyo ayaa la isku dayay, oo nimanka la diray waa niman Hawiye ah. Xasan Sheekh Maxamuudow, waad ii jeedaa, Dhuusamareebaad joogtaa. Waxaan rabaa arrintan in dowladdaadu ay dhaawac weyn u geysan doonto haddii aadan wax ka qabanin. Say tahay askartii Digil iyo Mirifle oo askari laga dilay ayaa maxkamaddii intay timaaday, askartii oo taqaano qofkii qofka dilay, waxaa lagu yidhi: "Saaxiibayaal, qofkan qofkii dilay iska soo dhex saara." Wax dhacay waayo oo idaacadaha laga qarinayo, aan idinla wadaagayo. Maxkamaddii dhammayd ee ninkii ninka dilay intay soo qabato, sharciga tiirka inay taagta laga rabay, sharciga seerjitada inay marsiisa laga rabay, nimanka lasoo diray waa Hawiye. Cabdulaahi Dheeraa hogaaminaya. Dhallinyaradii Digil iyo Mirifle oo u gurmaday oo dhulkoodu Shabaab macnihii ka difaacayay, Ceeldheer waa Wacayslaa iskale, waa Hawiyaa iskale, Galmudugay ku taallaa. Hal nin oo askari kale ma joogo, Digil iyo Miriflaa jooga. Baa waxaa lagu yidhi: "Idinka iska soo dhex saara waryaa qofkii qofka dilay." Waa edab darantii inay dheheen. Way gadoodeen ciidamada Digil iyo Mirifle. Waxaa la isku dayay in la kala furfuro. Waryaa, taliyaashiinaan nahay, naga amar qaata, maxkamaddiiyaan nahay. Digdiglayn rasaastay kusoo foorariyeen. Waxay noqdeen macnihii sidii jaajuur oo kale isku dheggan, jaay bay noqdeen. Lacag baa la isku dayay in loo adeegsado, nag waa la kari waayey. Dhan walbaa laga soo galay, hal far bay noqdeen. Waxay dhaheen: "Qofkeenna qofkii dilay hebel waaye, waad og tihiin, taliya hebel waaye, keena maxkamadda saara, ha la dilo. Ma annagaaba na sii leedihiin iska soo dhex saara?" Meediya ma joogto meesha, waa Ceel Dheer. Fiiriya raggii si loo kala furfuro, dembigana dusha isla iyaga un looga saaro, waa Digil Mirifle dhammaan. Waxaa loo yeertay saaxiibo kale, nin ay dhahaan Yaasiin Farey oo Wacaysle u dhashay oo xildhibaan ah, iyo nin ay dhahaan Gacmo Dulle oo jenaraal ah, wiil uu dhalayna guutada toddobaad ururka 35aad ee isbaarada u taalla Warmaxan iyo Garas Bandiire iyo Shiray iyo Taxsiile dhalay meesha ku haaya. Kuwiyaa tegey Ceeldheer, hadday joogaan, ma ahan mustaqbil iyo wax tegey. Naaw waxay meeshaasi u tageen kiiskaasi inay marin habaabiyaan.
Ay siyaasadeeyaan wiilash ciidamadaasi Digil iyo Mirifle in ay iyagoo nin laga dilay dushana ay ka saaraan, ninka Hawiyana ay fakiyaan. Saasay hadda u joogaan Gacmo Dulle iyo Yaasiin Faray iyo Cabdulaahi Dheere, taliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Galmudug State, oo Shuute uu u wakiishay gobolka Galmudug. Gobol walba, state walba, nin baa maxkamadda u jooga, waa nin Habargidira. Marka Habargidir iyo Abgaal sembery, aniga ma garanaayo, ma u malaynaayo Soomaaliya ciidamada Hawiye iyo ciidamada Digil iyo Mirifle inay wada jiri doonaan, qarannimo inay ku wada jiri doonaan. Soomaaliya koonfurta ciidanka u badan waa Digil iyo Mirifle iyo Hawiye waay. Waxaa dowladeynaya waa intaas. Sida ay ku wada jirayaan calaama su-aal baa saaran, waayo Hawiye ma ogolaba sharci iyo kala dambayn, marnaba ma ogola. Hadday dil geystaan, hadday dhib geystaan, sharciga toos uguma socdaan ee sagsaag iyo iska dabawareeg bay ku socdaan. Sidaasna dowladnimo laguma wada ahaan doono, ma lagu wada ahaan doono. Dadku way soo kaceen. Hawiye waa inay gadaal isugu noqdaan, inay madaxweynena ahaadaan. Ciidamadii oo ma arkayse gobolladooda ka soo baxay, gobolladooda la xoreynayana in ay ma arkayse macnihii siyaasadeeyaan semberi laalaab sharciga toosnaan aan ku soconin. Ma garanayo aniga Hawiye iyo inay wada socon doonaan, ma u malaynayo mustaqbalka sidaan si ay ku wada socon doonaan maaha. Nimankii Digil iyo Mirifle waxaa la damcay in si kasta kiiska loo siyaasadeeyo, iyagoo qof laga dilay in dusha wax laga saaro, la kala furfuro. Nag way isu habar wacdeen. Ciidamo kalaa gadaal looga soo daray oo aan Digil iyo Mirifle ahayn. Ceel Dheer waxaa la rabay in laysku qaso, la kala firdhiyo, qaar dembi dusha loo geliyo iyagoo qof laga dilay. Markii dambe way diideen. Natiijada waxay ku soo urudhay ciidamadii gadaal laga keenay in Coos Weyne xoreeya la dhaho, kuwaana Ceeldheer lagu dhaafo. Ilan Ceeldheer ciidan lagu dhaafaa joogaaya male aan Digil Mirifle ahayn. Ciidan meel lagu dhaafayo maba lahanba, Hawiye ma haysto deegaanadiisi. Hadda aan kula hadlayo ciidanka Ceeldheer bay joogaan. Dhallinyaradiina askartii Digil iyo Mirifle far bay noqdeen, waa la kala furfuri waayey, waa laga noogay. Ilaa iyo hadda Yaasiin Faray iyo Gacmo Dulle waxay isku dayayaan in ay ciidamadaasi furfuraan, kiiskii walaalkoodii la dilay oo nin Hawiyaha uu dilay la yaqaano ay garanayaan inay dusha ka saaraan. Iyagana waxay dhaheen hebel iyo hebel baa dilay, ninkeenna noo soo saara, qofkii dilay maxkamadda keena, horteena ha lagu toogto. Haddii sidaa la yeeli waayo xabaddaan isku afuufaynaa. Ciyaarta meeshaasay joogtaa. Dhuusamareeb shirma ku qabtaan Xasan Shiikow, adigii maamul goboleedyadaada yah Ceelbuur maanta la qabta ma laleeyahay? Sidaasaa ka taagan Ceel Dheer. Ama shiraan wadanaa dheh ama ha dhihin. Cabdulaahi Dheere waa taqaanaa, Yaasiin Farey waa taqaanaa, Gacmadulla waa taqaanaa. Gacmadulla, Yaasiin Farey waa laba nin oo Wacaysle ah oo ilmaadeer kulahaa Xasan Shiikow. Ninka la yidhaahdo macnihi Cabdulaahi Dheerena waa nin Habar Gidir ah oo macnihii maxkamadda Galmudug u qaabilsan, Military Tribunal, Federal Government of Somalia. Sidaasay Ceeldheer ku samaynayaan, sidaasay wadaan. Sharciga seerjitada armaa loo hoggaansamaya. War dadku waa dad qoryo wata, dadku waa dad dagaalamaya. Haddaad rabtid adoo macnihi qori wata, qof qori wata haddaad rabtid inaad dembi dusha ka saartid, xabaduu afka kaa gelinaya. Aamin iyo ciidannimona ma jirto. Saraakiisha intay dheheen inta yaa xukuntaan waryaa, ma ninkeen inta disheen baadna leedihiin? Haddana ma arkaysa idinka macnihi a idin baaraynaa, maxkamad idin geynaynaa. Way isku duubmeen, waa la kala furfuri waayey. Taliyaan nahay, maxkamadaan nahay, waxaa lagu yidhi waxaad u tihiin Hawiye, annaga nooma tihiin. Hadday sidaa tahay Digil Mirifle Hawiyaan kala nahay. Haddii aad wax keenaysaan aan isku shubno, baash keena rasaasta. Waa laga quustay ilaa iyo xataa dhaqaale in lagu furfuro, beese in la kala siiyo, lacag loo kala tuuro ayaa la isku dayay. Digil Miriflow ahaa mahalhalaa intana loogu dila aa ogolaateen maya, keebla yururay noqdeen. Ceel Dheer degmadaasi hadda ammaankeeda waxaa gacanta ku haya Digil iyo Mirifle. Yaa sheegan kara nin Hawiye ah? Nin Hawiye ah caawa ma joogo oo askari ah. Dhammaan Ceeldheer amnigeeda waxaa gacanta ku haya Digil iyo Mirifle. Kuwaasay rabaan haddana inay dembiga dusha ka saaraan. Sharciga ha shaqeeyo, dowladnimada ha shaqayso. Hawiyow, yac isdhaha, sidaan si shaqaynaysa ma ahan. Sharciga sidiisa waa inaad u fulisaan, sidiisa waa inuu idinka fulaa. Dembi haddaa geysataan, dembiga waa inuu idinka fulaa. Laakiin laalaab, 30 sano laalaab, sidaan si sii shaqayn doonta ma ahan. Wallaahi ma shaqaynayso. Intaasaan rabay inaan idiin sheego. Xasan Sheekh Maxamuudna hadda wuu og yahay, hadduusan hadaayo ogeyn. Maamul goboleedyada hadda Xamar ku shiraay way og yihiin, shanta qaaradoodna waa laga og yahay. Dhacdadaasi la qariyey ayaa Ceeldheer ka taagan, wiilasha Digil iyo Mirifle meesha la isugu geeyey, la rabay in la dulmiyo, iyadoo qof laga dilay. Ninka la dilay weliba beesha Garre ayuu ka soo jeedaa, waa wiil Digil iyo Mirifle ah, beke am ku qornaa waay, askari ah oo macnihii Hawiya dhulkiisii xoreynayay oo u gurmaday. Ma ku tilmaami karnaa marka dadkan waa gob? Nin dhiiggiisii kuu daadinaya oo adiga dhulkaaga kula xoreynaya, ku ilaalinaya baa dilaysaa. Marka sidaan si lagu wada shaqayn doona ma ahan. Waxaan u malaynayaa Hawiye iyo Digil iyo Mirifle in ay isku aag ama isku askar, isku dowlad inaysan ahaan doonin mustaqbalka, because dad lala dhiman kara maahan. Dad qayaano iyo laalaab iska daba wareeg keliya ku shaqaysanayo waa askari dil, qori ka furo, mooryaannimo, laalaab, guryoodaan la xoreynaya. Waryaa, dadku qoriyay wataan adiga oo kale waay. Haddaa wax dishid waa lagu dili karaa, soo ma ogid? Serjitada iyo dowladnimada la ilaalina ma ahane. Macnihii taliyaan ku ahay, garaadaan wataa, iga amar qaado, anaana ku dilay, adaan dembiga dusha kaa saaraya. Sheekooyinkaasi Hawiye, saraakiishiinaasi iyo siyaasiyiintiinni, arrintaas way soo dabayar tahay. Ciidamada Digil iyo Mirifle waxaan u sheegayaa, adinka ayaa taliyaal isu ah. War warkayga aad u dhagaysta waryaada. Adinka Hawiye waa fulayiin, wax sarkaal aad aqoonsantihiin male. Sida haddaa isugu duubantihiin ahaada. Haddii la idinsoo hujuumana, dabada xabadda ka geliya. Wax aad dhowranaysaan haba yaraatee male. Waa in aad toogataan qofka idin toogtay, haddana raba inuu, ma arkaysa, beenbeen walaalkiini dilay dusha inuu idinka saaro. Nidaamka iyo sharciga seerjitada soo agmaray, dhimasho waa dhimashe, meydkooda ha la qaado Hawiye. Wixii adinkaa sarkaal Hawiye amarka ma qaadan kartaan. Amar waxaa laga qaataa qofka marka uu dowladnimada u diyaarsan yahay, markuu toosan yahay, markuu nidaamka seerjitada dowladnimada ilaalinayo, cadaalad ku shaqaynayo. Maxaa horta Hawiye taliya ka dhigay? Adiga taliya maa noqotid? Ciidankaaga waa inaad adigu taliya u ahaataa. Adinka taliya iska soo dhex saara inta aa meesha joogtaan, adinkaa taliya isu ah. Nin Hawiye ah amar ma ka qaadan kartid askariga Digil iyo Miriflow, anaa ku dhahay. Waayo kuma cadaalad falaayo, kuma wanaagsanaanayo, mar walba dilkaaga iyo god inuu kugu rido ka shaqaynaya. Waryaa, duurkaas galaa lagu yiri, shabaabaa afka lagu geliyay, waa lagu dilay. Haye, eelahay xun dhintay, awalba qoryaha in lagaa dishaal rabay. Waay adinkaa taliya isu ah, kama amar qaadan kartaan nin Hawiye ah. Ciidanka Digil iyo Miriflow iyo maqla, marna ha ogolaanina kala furfur. Weliba ciidamo badan baan ogahay wixii Muqdisho joogay ee Digil iyo Mirifle ah in gobolladaas lagu shubaayo, waa ogahay. Haddii la idinku kala furfuro, yah, awowgiinaad fuudka la cabbaysaan, ayeydiinana waa lagu gubaaya. Haddaama idiin sheegaya, idinka taliya isu ah, idinkaa macnihi iska amar qaadanaya, idinkaa walaalo ah. Hawiye hadduu cadaalad idiin samaynayo, yaa bannaankaa idinkoo joogu cadaalad idinku samayn lahaa. Bal isagoo sarkaal sheegtay duurkaasi la joogo kama amar qaadan kartaan. Hadday idinku soo gardaroodaanna xabadda afka ka geliya. Amarkaas anaa dhiibay. Hadday idinku soo gardaroodaan oo Shabaab ay afka idin gelin maayaan, qoryaha ay idinka dilanayaan, caana idinma shubaayaan, xabadda afka ka geliya. Way cabsadaan ee ma xishoodaan addoommadii Cali Yuusuf. Intaasaan idin leeyahay. Xasan Sheekh waxaan u sheegayaa, dowladdan xunta ah oo hadda ma arkaysa sii kala socoto, oohinta ay kaa dhammaatay habeenadan, Lafta Gareenow, haddaydan ii imaanin aniga naftaa iga baxaysa. Afarta askari ee Digil iyo Mirifle, wallaahi bilaahi waa kaa soo wadaynaa. Xasan Sheekhow, waa kaa soo wadaynaa. Dagaalkan Hawiye Digil iyo Miriflaan ka dhigaynaa.
Dhulkana waa kala goosanaynaa, Hawiyena dhulkiisa ma soo dhaafi karo, Digil Miriflana dhul Hawiye ma tegi karaan dhahayna annaga. Waan awoodi karnaa. Aysan ahayn nimankan ciidamada adiga aad u dhiibtay ee saraakiisha meel walba ordaaya, ummadda ka qabo, ciidamada Digil Mirifle ka qabo, cunsuriyadda ka jooji, qofkay dileen tiirka soo saar, qanci ciidamada. Haddii taa la waayo oo wallaahi oo bilaahi ciidamada way naga amar qaadanayaan. Hadda ma fahmaysaa? Dagaalka sokeeyana meeshay ka bilaabayaan, deegaanadoodana macnihii wuu ka bilaabanaa. Intaasi ogow, Xasan Sheekh, fariintan way ku soo gaari doontaa. Cows Ceeldheer waxaa ka socdaa macnihii Gacma Dulle iyo Yaasin Faray waxay meesha ku hayaan iyo Cabdullaahi Dheere. Haddaadan nimankaasi Digil Mirifle aadan qancin, shanta qaaradoodna hadda way ku askarigaasi garaha Digil iyo Miriflaha qofkii dilay haddaan tiirka soo saarin oo serjitada militariga ah oo macnihi aadan qancinin, ya waa musiibo adiga kugu maqan. Waan idin salaamaya Firdowsa.